Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ay ugu maqnaayeen dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Wasiirka macdanta iyo tamarta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna golaha wakiilada waxa uu uga mahad celiyey ansixinta xeerka qodista iyo saaminta shidaalka. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa furtay kulan ku saabsan diyaarinta qorshe howleedka ay ku shaqayn doonto hay-addaasi sanadka 2022-ka, iyadoo sidoo kale dib loo eegayo qorshihii sanadkii hore. Dalka Maraykanka ayaa sheegay in Ruushku diyaarinayo weerar uu ku qaadayo dalka Ukraine, waxaanu ka digay khatar uu wajahayo dalkaasi. Geesta kalena, tirada kiisaska cusub ee xanuunka COVID-19 ayaa dunida kor u kacday 20% toddobaadkan ilaa in ka badan 18 milyan. Intaasi waa qaybo ka mid a, dhegeystayaal, qodobadii warka. Haatanna warkii oofsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii uu hogaaminayay ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ay ugu maqnaayeen dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa madaarka Hargeysa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golaha xukuumadda Somaliland. Safarkan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu ku tegey dalka Itoobiya ayaa qaatay muddo 2 maalmood ah, waxaanay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo saraakiil kale oo ka tirsan xukuumadda dalkaasi Itoobiya. Geesta kale, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa booqday warshada weyn ee Hawaasa ee waddankaasi Itoobiya, waxaana ku weelinayay booqashadaasi madaxweynaha dowlad deegaanka Sidaama Desta Lidamo, wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda waddankaasi, iyagoo soo indheindheeyey warshadda iyo waxyaabaha ay soo saarto. Gudoomiyaha Hawaasa Industrial Park Mudane Fisam ayaa sharaxay kaalinta warshadani kaga jirto dhaqaalaha Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey shaqada baaxadda leh ee warshadaasi ka dhex socota, isaga oo ku tilmaamay mid ahmiyad weyn u leh dalkaasi. Wasiirka macdanta iyo tamarta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha wakiilada waxaa uga mahad celiyey ansixinta xeerka qodista iyo saaminta shidaalka. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa sheegay in xeerkaasi curintiisa wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay bilowday sanadkii 2014-kii, waxaana wasiirku xusay in wasaaraddu xilligaasi ay kaashatay khubaro caalami ah, islamarkaana golaha wakiilada la horgeeyey sanadkii 2018-kii. Wasiir Cabdilaahi Faarax waxaa kale oo uu sheegay in arrimaha muhiimka ah dalalka shidaalka laga baadhayo ay ka mid tahay in la helo xog ku saabsan goobaha la rabo in laga baadho shidaalka ee dalkaasi ku yaala. Waxaana xusay in baadhitaano badan oo lagu sameeyey meelo badan oo la tuhunsanaa in shidaal ku jiro lagu ogaaday waddankeenna inuu yahay meel laga heli karo in khayraadka dabiiciga ah ee batroolka iyo gaastu ay ku badan yihiin. Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Mudane Cabdilaahi Faarax waxa uu u mahad celiyey golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland oo xeerkaasi ka gutay waajibaadkoodii sharciga ahaa. Waxaanu intaasi ku daray in arrintaasi tahay tallaabo ay hore u qaadeen labadaasi gole. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxa uu golayaasha sharci dejinta u soo jeediyey inay sidan oo kale waajibkooda ka gutaan xeerka maamulka shidaalka iyo xeerka tamarta Somaliland oo wasaaraddaasi u gudbisay golayaasha.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa furtay kulan ku saabsan diyaarinta qorshe howleedka ay ku shaqayn doonto hay-addaasi sanadka 2022-ka iyo sidoo kale dibi u eegis lagu samaynayey qorshihii sanadkii hore. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamed Geedi Caynaashe, iyo madaxa mashruuca Baanka Adduunka oo furitaanka qorshe howleedkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in muddada kulankaasi socon doono oo ah 2 maalmood lagu diyaarin doono qorshihii hay-addaasi ku shaqayn lahayd sanadka soo socda, iyadoo oo laga dheegi doono qorshaha ay hay-addaasi ku shaqaynayso ee 5ta sano ee soo socota. Gudoomiye xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Aamine Xuseen Maxamuud, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, ayaa iyaguna waxay sheegeen in kulankaasi yahay mid muhiim u ah shaqada ay hay-adda shaqaaluhu qaranka u hayso. Waxaanuu tilmaamay in qorshuhu yahay waxa ay horumari ku gaadhi karaan cid kasta oo rabta in ay hore ugu marto halka ay taagan tahay. Gudoomiye Khaalid Jaamac Qodax waxa uu xubnaha ku howlan diyaarinta qorshe howleedka shaqo ee sanadkan 2022-ka iyo dib u eegista qorshihii sanadkii hore u soo jeediyey inay xil iska saaraan arrimaha lagu gorfayn doono muddada uu socdo kulankaasi. Xildhibaan Cabdilkariim Maxamed Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey dadaalada ay ku baadigoobayso howlaha ictiraaf raadinta ee dalka Somaliland. Xildhibaanka warfidyeennada ugu warramaya xarunta baarlamaanka ayaa xukuumadda ku bogaadiyey dadaalka ay gelinayso siyaasadda arrimaha dibadda ee aqoonsi raadinta. Waxaanuu xildhibaanku hambaliyey baarlamaanka Ingiriiska sidii farshaxanka lahayd ee ay u lafagureen arrinta Somaliland, isagoo sheegay in bulshada Somaliland ay u qalanto inay ictiraaf buuxda ka hesho beesha caalamka oo ay xaq u leedahay. Geesta kale, xildhibaan Cabdilkariim Maxamed Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu ku bogaadiyey safarka madaxweynaha ee dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, oo uu sheegay in Somaliland ay wada leeyihiin xidhiidh diblomaasiyadeed, iskaashi dhinacyada kala duwan iyo mid ganacsiba. Gabagabadii, waxaa xildhibaanku ugu baaqay xukuumadda dhexe ee Somaliland inay ka howlgasho sidii ay gurmad ugu fidin lahayd dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan guud ahaan Somaliland oo idil. Sidoo kale, Suldaan Nadiif Sayid Jibriil oo ka tirsan salaadiinta Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku ammaanay dadaalka ay aqoonsiga ugu raadinayso bulshada Somaliland oo 30 sano baadigoobaysa ictiraaf buuxa oo ay ka hesho caalamka. Suldaanka ayaa dhinaca kale bogaadiyey safarka madaxweynaha ee dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, waxaanuu sheegay inay muhiim tahay in Somaliland ay xidhiir wanaagsan la samayso waddamada Afrika, marbana marka ka dambaysa uu sii xoogaysto. Gabagabadii, Suldaan Nadiif Sayid Jibriil waxa uu bulshaweynta Somaliland kula dardaarmay in xil la iska saaro ilaalinta amniga iyo nabadgelyada waddanka, islamarkaasina mucaarid iyo muxaafid loo midoobo adkeynta amniga dalka oo beesha caalamku ay tahay tan ay inagu qiimaynayso, isagoo suldaanku xusay in doorashooyinka ka qabsoomay Somaliland ay yihiin waxyaabaha ugu waaweynaa ee bulshadan lagu majeeranayo. Halka warkaas idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal ayaa howlgallo dib loogu xadeynayo qaar ka mid ah seerayaasha dowladda waxa ay ka bilaabeen degmada Boorama. Wasaaradda oo kaashanaysa dowladda hoose degmada Boorama ayaa dib u bilowday howlgallo dib loogu habaynayo seerayaasha dowladda ee degmada Boorama, waxaana ka hadlay arrintaasi isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolkaasi, Cabdulwahaab Xuseen Muumin, isagoo oo sheegay inay howlgalkan uga dan lahaayeen sidii loo xadayn lahaa dhulka danta guud ee koonayaasha magaalada, maadaama ay magaaladu fidayso islamar ahaantaana ay kordhayaan dadka ku nool magaaladaasi. Gudoomiye xigeenka gobolka Awdal, Muumin Muuse Ducaale, oo isla goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada in dowladda lagu garab istaago ilaalinta dhulka danta guud, isagoo tilmaamay inay gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo doonta inay ku xadgudubto dhulka danta guud ee bulshada oo dhan ka dhexeeya. Gudoomiye xigeenku waxa uu intaasi raaciyey in maamul gobol ahaan ay xil weyn iska saarayaan sidii loo ilaalin lahaa dhulka danta guud ee gobolka Awdal, oo uu sheegay in mustaqbalka loo aayi doono. Hay-adda khayriga ah ee Iwada ayaa gurmad biyo dhaamisa waxay gaadhsiiyeen qaar ka mid ah dadka biyo yaraantu soo food saartay ee ku nool deegaano ka mida gobolka Togdheer.
Sida uu ku soo warramay wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama Burco, Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi, waxaa guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, uu sheegay in booyadahaasi ay biyo ka qaadayaan ceelka riigga ah ee Iwaada. Waxaanu intaasi ku daray in booyadaha biyaha ceelkaasi ka qaadaya ay gaadhsiin doonaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Togdheer oo ay ka jiraan abaaro iyo biyo la'aani. Guddoomiyaha hay-adda samafalka Iwaada waxa uu u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaalada dadkaasi abaaruhu soo foodsaareen biyaha lagu gaadhsiinayo. Waxaanu soo jeediyey in la iska kaashado sidii loo sii xoojin lahaa gurmadka dhanka biyodhaamiska ee la gaadhsiinayo dadka ku nool deegaanada abaaruhu ka jiraan ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan dalka oo idil. Dalka Maraykanka ayaa sheegay in Ruushku diyaarinayo weerar uu ku qaadayo dalka Ukraine, waxaanu ka digay khatar uu wajahayo dalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Antony Blinken, ayaa sheegay in la bilaabay ololo diblomaasiyadeed oo lagu qaboojinayo xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa dalalka Ruushka iyo Ukraine. Dalalka Maraykanka, Ukraine iyo xulufada reer galbeedka ayaa cabsi weyn waxa ay ka qabaan in dalka Ruushku galo Ukraine, isagoo kumanaan ciidamaa soo dhoobay xuduudda ay wadaagaan labadaasi dal oo cabsi ku abuurtay dalal badan oo dunida ah oo siyaasad ahaan kala raacsan Ruushka iyo Ukraine. Dalka Ruushka ayaa sheegay inaanay qorshaynayn weerar ay ku qaadaan dalka Ukraine, balse uu gaashaanbuurta NATO ku eedeeyey inay wiiqayaan nabadgelyada gobolka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Blinken ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha dalka Ukraine, isagoo kala hadlay khilaafka Ruushka iyo dalkiisa. Sidoo kale waxaa la filayaa in Mr Blinken uu maalinta Khamiista kulamo kula yeelan doono magaalada Berlin xulufada dalalka reer Yurub. Booliska Israa'iil ayaa burburiyey guri qoys Falastiini ah ku yaala xaafadda Sheekh Jaraax ee bariga magaalada Qudus subaxnimadii hore ee saaka, iyagoo ku hanjabayey tan iyo 2017-kii inay ka saari doonaan qoyskaasi. Afhayeen oo hadlay booliska dalka Israa'iil ayaa wakaaladda wararka AFP waxa uu u sheegay in 18 xubnood oo qoyskan ka mida iyo taageerayaal tiro badan la xidhay intii howlgalkani socday, iyagoo ku eedeeyey ku-xadgudub amar maxkamadeed iyo is-hortaag ay sameeyeen. Qoyskan Falastiiniyiinta ay ciidamada Israa'iil maanta ka burburiyeen gurigooda ayaa ilaa 2017-kii waxa ay wajahayeen hanjabaad iyo cagajugleyn uga imanaysay ciidamada Israa'iil, taasi oo lagu wargelinayay inay ka guuraan deegaankaasi. Ku-xigeenka duqa magaalada Jerusalem ayaa sheegay in qoyskani ku doodayaan in ay leeyihiin gurigan, balse wakhti xaadirkan laga burburiyey. Dowladda Israa'iil ayaa bariga Qudus waxa ay ku qabsatay dagaalkii 6da maalmood socday ee 1967-dii, kadibna kula wareegtay, balse weli beesha caalamku ma aqoonsanaa tallaabadaasi ay qaaday Israa'iil. In ka badan 200,000 oo Yuhuuda ayaa u guuray deegaankaasi, taasi oo sii xoojisay xiisadda colaadeed ee ka dhex taagan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Tirada kiisaska cusub ee xanuunka COVID-19 ayaa dunida kor u kacday 20% toddobaadkani. Hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay ee WHO warbixinteeda toddobaadlaha ah ee COVID-19 ayaa sheegtay in tirada cudurka cusub ee COVID-19 ay kordheen gobol kasta oo adduunka ah marka laga reebo Afrika, halkaasi oo kiisasku ay hoos u dhaceen ku dhowaad saddex meelood oo meel. Tirada dhimashada adduunka ayaa lagu qiyaasay 45,000 toddobaadkan. Horaantii bishan tirada la xaqiijiyey xanuunka COVID-19 ayaa kor u kacday, sida ay sheegtay WHO, taasi oo keentay in dunida kala xidhan uu ku dhaco. WHO waxay intaasi ku dartay in Koonfur Bari Aasiya tahay meesha ugu daran ee korarka COVID-19 ka jiray toddobaadkiina dhaafay, taasi oo kiisaska cusub ee laga helayo ay kor u qaaday dunida oo dhan. Warkii oad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartayda qiimaha iyo sharaftada leh ee hawada nagala socdo, waa naga intaasi. Waxaana warkan isugu keen soo duway Cabdilkariin Awxaashi Guunje iyo Khadar Nuux Yuunis. Qaybihii kale ee idaacadda waxaa halkaas inooga sii ambaqaadi doona Subeer Maxamed.